Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabaya Cabdicasiis Maxamuud Xuseen. Runaantii muddo hal sano iyo muddo 6 bilooda waxaan ku xirnaa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, oo anigoo loogu haystay sharci la'aan. Markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigayga xukunkayga, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo ee Soomaaliya, taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan yaa kaa qaadi doono, oo mar walba xataa xukunka marka uu soo dhamaado laleeyahay lacag lagu furdaamiyo la bax, anigoo yaaban meel aan keena garan la, xitaa haddii aan haysan lahaa lacag laygu furdaamiyo waxaan gadan lahaa feelkii laygu xukumay. Sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda Soomaaliya oo noo timid. Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, runaantii aad baan ugu farxay. Wallaahi niyadda waxaan iska dhahay, saa ninkaad ugu farxday ma lagugu farxi doona adigoo dalkaada joogto? Runaantii aad baan ugu mahad celinaa safaaradda Soomaaliya 100% waxyaabaha ay samaysay aad iyo aad. Runaantii safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dhalinta Soomaaliyeed ee sameynayso ama waxyaabaha tahriibka ah ee ka baxaysa dalkooda hooyo inay u sameyso wacyigelin ay ku dhiirigelinayso in dalkooda uu yahay dal hodan ah. Run ahaantii ani ahaan maskaxdeeda waxaan aaminsanahay maalinka aad ka baxdaa xuduudda Soomaaliya, aad ka tilaabtaa ama garoonka Aadan Cabdulle Ismaa Aadan Cadde aad ka duushaa, waxaad ogaanaysaa dalkaaga hooyo wuxuu yahay iyo xurriyadda aad ku haysato dalkaada hooyo waxa ay tahay. Markaas ayaad ogaan kartaa sababtaa. Laakiin haddii dalkaad ku dhex jirto, runaantii wax badan ma dareemaysid, balse maalinkaad ka tilaabtaa xuduudda dalka ama garoonka aad ka duushaa, waxaad garan kartaa dareenka iyo dadnimada dalkaada uu ku leeyahay. Marka runaantii aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, anigoona ka codsanaya in shaqa dhalinyarada ay u samayso shaqa abuur si ay ugu dhiiradaan in dalkooda hooyo ay u sameeyaan kobcis dhaqaale ama dhan horumareed intaba.
Hadda imise ayaa ku imaatay?
Runaantii had jirtaa aniga total ahaan waxaan ahayn ugu yaraan ilaa 30 iyo dhowr qof, inkastoo group saaka naga soo horreeyey, groupkii labaad hadda aniga aan soo degnay. Runaantii aad baan ugu mahad celinayaa safaaradda iyo sidoo kaleete safiirka noo fadhiya dalka Kenya, isna aad baan ugu mahad celinayaa, mudane Tarsan.